Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo madaxda shirkadda leydhka SEPCO ee magaalada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta dhismo cusub oo shirkadaas ay ku yeelan doonto galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana xaruntan oo tii hore ka ballaadhan islamarkaana ka casrisan ayaa waxaa loogu talagalay qalabka cadceedda tamarta, kaasoo wax weyn ka bedeli doona adeega leydhka ee magaalada, islamarkaana qiimaha hoos u dhigi doona. Ayaa waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba madaxda shirkadaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo weliba Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta.
Markii aanu degnay xarunta aan iminka kasoo guurayno, waxayna u jirtay magaalada intaa iminka tan inoo jirto iyo in ka badan. 10 sannadood ka bacdi waxaa dhacday in magaaladii in badanna soo dhaafto. Takaliftay inaanu ka soo baxno oo halka nimaadnana waa taas. Shirkaddu waxay soo martay 10-kaas sannadood sheegay marxalado fara badan. Run ahaantii, markaanu magaalada soo degnay markii ugu horreysay, leydhka magaalada wuxuu bixi jiray 6 saacadood iyo wax ka yar. Inaannu abuuro shirkad la odhan jiray markaas Ceergaabo Electricity Power Company ama EEPCO, taas oo run ahaantii markii ugu horreysay ee taariikhda Ceergaabo ay hesho leydh 24 saacadooda oo tayo leh. In dadweynaha magaaladu si fiican noola shaqeeyeen, in culamaa addiinka iyo cuqaasha si fiican noola shaqeeyeen, in annaguna aanu siinay wixii nalooga baahnaa aya wax ka badan. Waxyaabahaanu magaalada siino waxaa ka mid ah dhowr iyo 40 masaajid oo dabkoodu bilaash yahay, xarumaha amniga oo bilaash yahay, leydhka wadooyinka oo magaalada dhammaanteed baa leydhkan looga yaqaano dhulkan security lightka run ahaantii aanu bilaash ku wada shidno, dadka danyarta ah ee aan iska bixin karin iyaga laftigooda oo aanu qiimo qabow run ahaantii kula macaamilo.
In la dhagax dhigo xarunta dabdhalinta ee shirkadda SEPCO qaybtii labaad, muhiimadda ay u leedahay Ceerigaabo iyo magaalada iyo dadka halka degan waxa weeyaan in la tayayn doono dabkii, inay suurto geli doonto in dabka qiimihiisii la dhimo, iyadoo mar walba shirkaddu ka howlanayd horumarinta gobolka ama ay qayb weyn ka ahayd inay wax ka dhistay halbowlayaasha nolosha. 10 sano ka hor, anigoo sektarka leydhka ku jira oo magaalo kalena leydhkeeda ku jiray, xaaladda aanu Ceerigaabo aniga Cabdikariin ugu nimi, sidaa uu ka soo warramay, magaalada barhkeed dab may haysan. Laga soo bilaabo Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaanay saacad dab waayin. Maantana waxaynu uga sii dhowaanaynaa inaynu dabkii tayeyno oo qiimihiisa la jebiyo. Taasuna waa bushaaro aanu siinayno gobolka iyo caasimadda Ceerigaabo. Xogagaal waxaanu ahay shirkadaha laydhka iyo dhibtay qabaan. Shirkadaha laydhku dabka waxay ka dhaliyaan waa naafto, kama dhaliyaan nuclear, biyo kama dhaliyaan sida waddamada jaarkeenna. Awoodo badan oo dabka lagu jebiyo kama dhaliyaan, naaftada qaaliga ah ayay ka dhaliyaan. Waxaa intaa u dheer, 50% wax ku dhow dabka ay soo saaraan waxay ku lumaan laymanka iyo saacadaha. Inta hadhayna danyarta ayaannu la rafannaa inaannu ka soo saarro lacagta. Shirkadaha laydhku waxay la tacaalaan iyo shirkaddan SEPCOba inay adeegaan cidina bixin karin ay bixiyaanoo bilaasha.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guulaysatay mashruucan fulintiisa ee Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado.
Waxaana halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad ayaa dhankooda si isku mid ah u bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda leydhka.
Waxaan haystaa jeel, maxaabiis baa ku xidhan nooc walba leh. Laydhkoodu wuxuu nooga mid yahay waardiyaha noogu muhiimsan weeye. Hadduu naga demo minid waa isku yaacnaa. War maxaa jeel laydhkii baa tegey. Xaaladdayadoonna waxay noqotaa SOS. Dhaqaalena nagagama qaadaan, inta badan way nagu caawiyeen 90 percentage, waxaan 10% ahayn bay naga qaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa.
Marka laga yimaado masaajidada, adeegyada kale nafteeda, hadda jaamacadda Golis oo kale discount fiican bay noo sameeyaan. Runtii waa midaannu aad ugu mahadinayno. Marka in la garab istaago oo waddanku hore uu sii socdo, marka wax lala qabto ayaa qiimo dhimis iyo waxa weeye waxtarna la helayaa.
Aad baan u soo dhaweynayna.
Aad iyo aadna dadkeeda way u eegi jirtay. Haddana intii aa kala sii dhowaataan ilaa markaa sii kortaanba dadkiinni waa inaa u sii eegtaan hoos. Maantana intii horena aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Shirkaddan laydhka inoo shidi jirtay oo ay soo kordhisay in ay sii labanlaabayso shaqadii ay u haysay gobolka magaalada Ceerigaabo, waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Shirkaddu dee waa shirkaddii laydhka, waa SEPCO, waa tii magaalada shiday. Runtii waa shirkad lagu badhaadhay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu tacabka ay tabcayaan Ilaahay u xasiliyo.
Waa wax soo kordhay magaaladan Ceergaabo, waxa wax ku soo celiya oo dib ugu soo noqda. Waxaynu aragnay qurbaha markii loo yaacay kolleyba qoladan laydhka oo dib ugu soo noqotay oo wax weyn u tartay magaalada.
Ilaahay mid khayr qabta ha ka dhigo. Iyo ogaada rajadaa naloo sheegay ee la yidhi laydhka waxbaa laga dhimayaana waa sugaynay iyagana.
Waana runtooda, 24 saac qof kasta waxaa weeye laydhkiisa halkiisu ka helaa. Inta badan magaalooyinka badan markaan tago laydhku waa tagaa, waa la waayaa. Intaa waa ku mahadsan yihiin, aad baad u mahadsantihiin. Tanaad soo kordhiseen iyo tii aad hore aad soo kordhiseen ba Allah idin barakeeyo.
Khayraad badan bay bixiyeen oo bilaasha oo loo baahnaa. Ilaahay ka ajar siiyo wixii ay sadaqadaysteen, innagana adeegga ayna siiso Allah inoo barakeeyo.
Badcaddii labaad ee la dhigayey shirkadda idhsanaysay.
Qurbajeegtii Somaliland oo weliba gobolka Sanaag, gobolkuunbaa imanaysaan, gobolkiina waxgashada, meelaha kale waxgelinaysaan waxa ka roon gobolkiina iyo dadkiina waa kusoo noqotaan oo waxgelisaan.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda iyo dadaalkooda ay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Shacabkuna waxa weeyaan inay ku qancaan oo wixii ay markaa waxa weeyaan duruufta la eegaan, iyadoo markastaba barbarka laga joogo.
Shirkaddan sharax badan uma baahna, muddo badan bay haddeer hawshan soo waday. Maantana maalgelintii labaad ayaynu goobtan u nimi oo ay gelinayaan Ceergaabo maal cusub iyo hawl cusub. Waxaan leenahay Allah u fududayo, innagana tiina anfacda Allah inoo ka yeelo. Waxaan leeyahay shirkaddii guulaysata Allah ka dhigo.
Waatay shirkadda SEPCO oo kordhinaysa xooggeedii korontada, ballaadhinaysa oo samaynaysa xarun cusub oo ka durugsan magaalada. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Shirkaddu waxay qabatay waa laogyahay, meel fiican bay soo martay, carqalada badan baa la kulmay, way ka baxday, heer saray gaadhay. Haddeer waxa weeye way kororsatay korontadii, way ka adkaatay gobolka. Waxay bixisay koronto bilaash oo fara badan sida masaajidada iyo rugaha nabadgelyada gobolka. Waxay bixisay waxyaabo fara badan oo ay gobolka u soo kordhisay oo ay ku musaacidaysay badan way jiraan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin intaas qabateen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.